Soomaaliya ku dowladnimadeenii calankeenii u geynay, iyo markii koowaadba innagoo saddexdii sane u horreeyba aan dhaafin aynu u dareennay xukuumadda hadda jirta, madaxweynuhu hogaaminayo, oo wax result oo tangible soo saarta saa maanta ictiraafkaynu aragno. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle kulankan qiimaha iyo qaayaha la isugu keenay aynu caawa halkan ku daahfurayno buuggan uu inoo qoray walaalkeen Dr. Maxamed Barawani, oo runtii ah aqoon-yahan iyo hogaamiye waayo araga, sidaa la sheegayna ka turjumaya runtii Somaliland iyo dadkeedu say u dhisan yihiin. Maxamed, intaan xasuusto, sidii uu sheegay auditor generalku, jiilka Somaliland jooga waa saddex jiiluun. Runtii waa dadkaa ka soo doogay dowladdii hore iyagoo aqoontoodii watay nala jooga, iyo dad runtii amba qurbaha amba waddamada kale dibadda wax ku soo bartay oo hogaamiyaasha dalka dib uga soo mid noqday, iyo dalkaa dadka dalka gudihiisa ku barbaaray, wax ku bartay, maalina aan meel baasaboor u doonan ee halkan aaminay. Qofka soo baasaboor yar sita waxaan isdhahdaa malaa dalkan aad u aaminsanayno, marna way naga sii socdaan, marna way naga socdaan. Kolley aniga, Maxamed iyo ragga halkan fadhiya dhamaciyo ka mid yihiin, waxaan ragga dalka aaminay meel aan baasaboor u doonan. Markaa runtii Maxamed ragga yagaas ayuu hormood u yahay, mentorkaygii weeyaan, waana runtii hogaamiye qadiyadda Somaliland iyo wadaniyadda Somaliland runtii si loo kali ruutida u fahansan. Marka uu ambassador ka ahaa Nairobi, runtii wuxuu ka mid ahaa dadka Somaliland inay dal jira tahay, safaarad leedahay, muwaadiniintoo dhan, madaxda dowladda, cid kastoo halkaa ugu tagto ururin jiray, qadiyadda dalka maalin walba ka hadli jiray. Weligaan arag isagoo mabda xisbi amba mabda deegaan ka hadlaya, laakiin dan guud iyo dan caamun mar walba wada. Buuggan iyo siduu tacabka ugu bixiyena ay runtii ka markhaati kacaysa caawa. Marka horta Maxamed waa ninkaas. Buugga markay noqoto, runtii waxaad maqasheen wax la yidhaahdo dhufsanayare amba isirweynaha ay wadaagaan. Maxamed wuxuu soo saaray dhufsanayaraha ay saddexdan ay wadaagaan, dimuqraadiyadda iyo kalaanka iyo islaamku. Wuxuu inoo soo saaray yacni sida la isugu hayn karo iyo xigmadda ka dhaxaysa iyo Somaliland sida saddexdaa u midaysay uguna guulaysatay, dunidana runtii ay hormood ugu tahay. Marka Maxamed halkaasuu inoo caddeeyey runtii. Sidoo kale buuggu waa taariikh ka turjumaysa taariikhdii Somaliland, iyadoo ka soo bilaabmaysa xilligii British Protectorate-ka 1884kii, ay ka maqaso xilligii Somaliland treatieska ay la galeen gumaystayaashu ee British colony noqotay, xilligii aynu dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad dunida, dagaalkii labaad ee adduunyada sidaan uga qayb qaadanay, iyo xilligii aynu Soomaaliya ku dowladnimadeenii calankeenii u geynay, iyo markii koowaadba innagoo saddexdii sane u horreeyba aan dhaafin aynu u dareennay cadaalad darradii halkaa ka jirtay, oo halkaa halgankeennu haddana dib uga soo bilaabmay, iyo inaan la soo noqonno madax bannaanideennii ilaa iyo 1991kii aynu dib u dhisnay statekii Somaliland. Taariikhdaasoo dhan buu buuggu ka sheekaynayaa. Halkaa markay tahay, hadduu qofku ku jiro xisbiyada dowladda, xisbiyada qaranka, ku doono ha ahaado xisbi muxaafida iyo mid mucaarida, hadduu yahay qof muwaadinnimada oo shaqaalaha dowladda iyo dadka dowladnimada ka shaqeeya ay ka mid yihiin, runtii waxay soconaysaa buuggani iyo dadka academicska iyo scholarskaba. Buuggani waa buug ay dhammaantood ka faa'iidayaan, ay tahay inay akhristaan, ay tahay inay raacdaan. Runtii markay halkaa marayso, Maxamed contribution weyn ayuu dalka u geystay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waxaana jeclaan lahaa inaan hal mar u sacabino Maxamed iyo contributionka weyn ee uu dalka u geystay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ugu dambeyn, waxaan ku soo boorinayaa qadiyaddii walaaleen hableena Sucaad iyo Khadri halkan caawa ka sheegeen ee hablaha ku saabsan. Anigu waxaan ahay dadka very hopefulka ah in dhowaan, insha Allah, down the line, waxaan 10 sano ka badnayn, inay hablaheennu kaalin weyn siyaasadda ka qaadan doonaan, dalkana wax weyn ay ka bedeli doonaan. Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeyaan, markaad aragto imika goobaha waxbarashada iyo goobaha shaqooyinka markaad aragto, si weyn oona hore uga qayb qaadan jirin ayay maanta haweenkeenu ugu jiraan.
Waxay ka mid yihiin hormoodka waxbarashada dalka. Haddayna inamada kaga badnayn meel walba kama yara, haddayna meel walba kaga xariifsanayn, ka hormoodsanayn kama dambeeyaan. Marka markaad taa aragto, waxaad arkaysaa inay wax weyn isbedeli doonaan. Markaa never be worried, insha Allah wax weyn baa isbedeli doonaa. Nin asxaabta ka mid a halkan joogay baa wuxuu yidhi, dowladdii hore annagoo baarlamaankaanu geynay kootadii haweenka, Mustafa Shiino habaan filayaa, fiisigisku haddaad maanta o dhan dhagax kor u hayso shaqo uma yaqaano, waayo work waxaa lagu soo rasaaraa maxay? Force plus distance. Markaa qaab saynisa markaan u sheegayno, qofku wuxuunbuu ku faanaa uu shaqo qabsatay oo result leh, meel baan waxgeeyey, marna ma qormayso. Taa macnaheedu waxa weyn, insha Allah next electionska xukuumadda hadda jirta madaxweynuhu hogaaminayo oo wax result soo tangible soo saarta, saa maanta ictiraafkaynu aragno, ayaynu isbeddelna xagga haweenka arki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.